Haddii hurdadaada ay qalqalsan tahay ama ay ka yar tahay 8 saac ama ugu yaraan 7 saac habeenkii, maxaa ku imaan kara caafimaadka xubnaha kala duwan ee jirkaada? Waxaan kula wadaagi doonaa sideed dhibaato oo aad kala kulmi karto yaraanshaha hurdada xilliga habeenkii. Waxaa suurtagal ah in sideedan dhibaato ay hadda ku haystaan, balse wacyigelinta bulshadeenna oo aada u yar darteed aadan ka warqabin dhibaatooyinkan, laga yaabo inaa xarumo caafimaad u aado balse kaaga yimid hurdo yaraan ama hurdo xumi. Si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa insha Allahu. La wadaag asxaabtaada si kula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Doctor Cabdirasaaq. Soo dhawaada mar kale. Inaa hurdo hurdo kugu filan xilliga habeenkii, ugu yaraan 7 saac oo xiriir ama 8 saac, waxay door muhiima ka qaadataa habsami u shaqeynta xubnaha kala duwan ee jirka, oo sida jirka intiisa kale ugu baahan yahay nasiinada si lamid ah ayay xubnaha shaqada muhiimka ah jirka u haayo u baahan yihiin in shaqada laga khafiifiyo saacadaha qaar. Waxaana la dhahaa celcelis ahaan 7 saac ilaa 8 saac ayaa fiican in qofka qaangaarka ah oo hurdo habeenkii. Balse haddii hurdadaada ka yar tahay 7 saac habeenkii ama kaa qalqalsan tahay, waxay carqalad ku keenaysaa habsami u shaqeynta xubnaha jirka, waxaana qofka ku imaan karaa sideedan dhibaato haddii si deg deg ah yacni hurdada iskaga sixin. Kow waxa waaye, sida hortiinaba ku qoran, in qofka uu u nuglaado xanuunada ama jirada inuu u nuglaado, oo sidaa arkaysaan hadduu qofka hurdo ku filan helin ama hurdada ay ka qalqalsan tahay, waxay saameyn toosa ku leedahay difaaca jirka. Sida cilmi baarisada hortiina ay caddeynayaan, dadka aan helin hurdada ku filan ama hurdada ay ka qalqalsan tahay waxay u nugul yihiin yacni xanuunada kala duwan, oo sida hergeb iyo wax lamid ah, yacni qofku inuu ku dhaco ayuu u nugul yahay. Oo hadduu qofku hurdadiisa qalqalsan tahay ama ay yar tahay, yani hergeb yar yani hadduu ku dhaco uu u nugul yahay, maadaama difaaca jirkiisa uu daciifayo. Sidoo kale xanuunka inuu kasoo kabsado ama kasoo bogsado, saa arkaysaan, ayadana way adag tahay oo waqti dheer ayay ku qaadanaysaa. Marka haddii hurdada kaa qalqalsan tahay, aan isku aragtay hergebkii wax lamid inuu aad kaaga awood badan yahay ama aad kugu soo laalaabanayo, hurdadaadan ay ka yar tahay 8 saac ama 7 saac xiriira habeenkii, waxay u badan tahay cilladda halkaas inay kaaga timid. Laba waxa waaye, yacni qofka hurdadiisa markay yar tahay waxay saameyn toosa ku leedahay dareenka ama damaca xagga jinsiga, oo sida cilmi baarisada hortiina caddeynayaan, qofka haddii hurdadiisa aada u yar tahay, waqti dheerna oo sidaas ku wada ama ay ka qalqalsan tahay, oo cashir ayaa kusoo sharaxnay farqiga u dhexeeya qofku waqti yar inuu hurdo iyo isagoo waqti badan hurday inay hurdada ka qalqalsan tahay, waxyaabaha lagu garto. Yani cashir kale ayaan ku sharaxnay, laakiin hadda cashirkan wuxuu ku saabsan yahay haddii saacado ka yar 7 saac ama 8 saac ka yar haddii uu hurdo, dhibaatooyin ka dhalanayo. Marka haddii qofka marka waqti kooban uu hurdo oo ka yar 7 saac ama 8 saac ka yar micnaha uu hurdo, yacni waxay saameyn toos ku yeelanaysaa, sida cilmibaarisada hortiina ku qoran, yacni dareenka xagga jinsiga ama damaca, yacni gaar ahaan ragga, oo hoos waxaa u dhacaya Allah, sida cilmibaarisada ay caddeynayaan, hormoonka ragga ama testosteronka wax lagu magacaabo ayaa hoos u dhac weyn ku imaanaya, 10% ilaa 15, sida hortiina uu ku qoran, hoos u dhac ayaa ku imaanaya. Marka taas ayadana waa cillad kale oo weyn oo ka dhalan karta hadduu qofka in muddo ah yacni hurdadiisa ay qalqalsan tahay ama waqti fiican ku filan uusan hurdaynin. Saddex waxa waaye, haddii qofka habeenkii hurdo ku filan uu hurdi waayo ama ay ka qalqalsan tahay hurdada, waxay saameyn ku yeelanaysaa habfikirka maskaxdiisa. Afar waxa waaye, sida cilmibaarisada ay caddeynayaan, haddii qofku hurdo ku filan uusan hurdin, waxay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadka wadnihiisa, oo saa arkaysaan xididka wadnaha dhiigga siiya ama coronary artery wax loo yaqaano ayay caqabad ku keenaysaa. Sidoo kale waxay keeni kartaa yani stroke, oo ah in xididadii yacni ay qarxaan ama yani dhiig uu ku guntamo ama uu ku xayirmo oo yani xinjiro ay xiraan ayay keeni kartaa haddii qofka hurdadiisa xilliga habeenkii ay aada u yar tahay ama ay qalqalsan tahay. Shan waxa waaye, haddii qofka hurdadiisa ay yar tahay ama ay qalqalsan tahay, waxaa aada ugu badanaya hilmaamka ama ilowshaha ayaa aada qofka ugu badanaya, sida hortiinaba yani aad ka arkaysaan cilmibaarisyada. Lix waxa waaye in qofka, saa arkaysaan, qofka hurdadiisa aada ku yar tahay, yani in maqaarkiisa duuduub ama wrinkles waxa la lahaa oo yeeshto, oo saa arkaysaa cilmibaarisyada hortiina ku qoran la sameeyey waxay caddeynayaan isbarbardhig lagu sameeyey yacni.
Dad hurdadooda ay fiican tahay iyo dad hurdadooda ay yar tahay, saacadaha ay hurdayaan ay yar tahay. Marka waqti dheer kadib cilmi baaris la waday, labada group oo isbarbardhig lagu sameynayo, kuwa hurdadooda ay fiican tahay iyo kuwa hurdadooda aada u yar tahay, waxaa yacni soo baxday, saa arkaysaanba, in yacni kuwa hurdadooda ay yar tahay muuqaalka maqaarkooda iyo qaabkiisa yacni inuu aada isku bedelayo, saa arkaysaan qormada milarsa hortiina ku qoranba. Marka waa halis oo yacni saameyn xoogan ayay ku leedahay hurdada, oo qofku waxaa fiican 7 saac ilaa 8 saac xiriira inuu hurdo habeen kasta. 7 waxa waaye in qofku u nugul yahay cuduradan chronic-ga, sida cudurka sokorta iyo wax lamid ah, sida cilmibaarisada hortiina waa arkaysaan, yani qofku u nugul yahay. 8 waxa waaye haddii hurdadaada ay yar tahay ama ay qalqalsan tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha risk factorska ama khataraha qofka u nugleyn kara kansarka ayaa la dhahaa, sida cilmibaarisada hortiina ay ku yacni ku qoran ay caddeynayaan, oo breast cancerka iyo colorectal cancerka iyo macnaha kansarkan naas ku dhacay, kansarkan qanjirkan prostatada iyo waxaas ku dhacay ayuu qofku u nuglaanayaa. Marka sideedaas waxyaabood oo ama dhibaato ayaa ka dhalan karto oo qofka yacni wuu u nugleyn karaa. Marka jirka waxaa fiican inuu helo waqti ku filan oo nasto. Marka qofka yani hadduu hurdo ku filan helin, micnaheeda waxay tahay in taas ay qalqal gelinayso habsami u shaqeynta jirka, ayna ka dhalan karaan sideedan dhibaato. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa, insha Allah taala. Cashirkan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.